Nin waanu soo qosqosolnaa, waa yaabba Ilaahay noo keena. War nimankani waxa inoogu soo ajabayaa caqligooda. Ilaahay baa idinku dhaash. Yaa hubkayagii intaanu tiradii naga luntay, wallaahi bilaahi tallaahi, tiradii baa naga luntay. Tiradii xisaabtii aanu tirin jirnay ayaa naga lumay. Waayo dheh, SSC 10 jibaar inta ay maanta haysato intii aan hore u haysanay 10 jibaar, lamana sawiro, lamana hadal hayo. Ha kuwaanu dhulka hoostiisa ku aasanay niyo yah kaarayaashii baashii bahalkan muxuu ahaa, kaarayaashii meeshii la dhihi jiray xeradii maxay ahayd, Goonle miyaa la dhihi jiray, xeradii Goonle ooli jiray, dee dhulka hoostoodaanu gelinay. Qaarkood way noo yaallaan, kayd ahaan bay noogu yaallaan, kayd bay noo yihiin. Yah lamana soo bandhigo. Wiil yar oo shaksiya maxaan uga dan leenahay? Yah maxaan uga dan leenahay? Midda kale, hadda ka hor baan wax idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegayaa. Hadda ka hor baanu waxaanu damacnay, waxbaan idiin sheegay maanta hal wax baan idiin sheegay. Ee ciidamada militariga ee SSC ay leeyihiin, awoodda SSC ay leedahay haw intee noqon kartaa? Ciidan horta sidaadaba aan awooddiisa aadan ogeyn lama dagaalami kartid. Waa inaad ogaataa awoodda dadka kaa soo horjeeda inta ay awood leeyihiin, sababtoo ah haddaad iska soo orday sida Habar Jecladan halkan oo afarta qabaal intay maalin walba noo soo kaxaysta, yuu banaystaye, yaa u bixi kana nale. Bal ka warrama Habar Jeclada halkan intay afarta qaadhi ee waranlayaasha la soo istaagaan iyo qori aaka oo shan xaba ku jirto ayay waxay leeyihiin wuu banaystay, yaa u bixi kara. Markaasay islaamahoodii halkan mashxarad mashxarad bay wadaan, mashxarad mashxarad baaba ka dhacaysaba. Waan qoslay ilma adeerayaalo, dee mayla aragteen horta mise waa keligeydi aniga miyaa idin horta mayla aragteen? Mashxarad bay wadaan. Waan yaabay oo waan qoslay oo waxaan idhi wareerada maxaa caqliya, maxaa caqliya ilma adeeraya? Yaa xitaa qoryahan ay hadda wataan oo yaryarka ah ee dhashiikay ma isticmaalno anagu. Wallahi aanu isticmaaliyo wacda rasuul way jiraan, waa laga yaabaa inaanu isticmaalno, laakiin ma badna, ma isticmaalno qoryaha noocaas. Ha sababtoo ah dee military baanu nahay, hubkaanu kala naqaanaa, niman hubka yaqaanaanu nahay. Ma qori goobaha nafwaaga ah waxba ka qaadi karin baanu anagu dadka la aadayna. Caqliga yaga miyaanu waalana? Goobaha nafwaaga ah qori aan hadha waxba naga tari karin miyaanu dadka la aadaynaa, la orordayna? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, shalay maahaane, shalay maahay doraato qoladii Biciido. Bal caqligan meesha ka jiraan la yaabay. Gaadhi bay soo qaadeen, qasabadihii biyaha ee mari jiray bay jarjareen, gaadhi bay saareen, waa la rinjeeyey, SSB baa lagu qoray. Ka war cilmigaasaa ka jira meesha, waa cilmiyada layna dheer yahay. Bal ka warrama, waa ya bal ka warrama ilma adeer noocaas. Ya inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. War dadkan Ilaahay cuquba Ilaahay baa nagaga baxayo. Say markaasay furimaha keenaanoo markaasaanu waxaanu ku harqinaa waxaan dhulka iyo cirku markuu la geliyo, markaasay damcaan ma wax qasabadaha dhacaya. Dee qasabada markii hore meesha la keensaday miyaa dhacaya? Waa caqliga noocaasay la imaanayaan oo rag la hor imaanaya. Wax waalan, waa niman waalan. Warniyow lafihiina u tura, iska daaya ilmaadeerayaal. Waxaan aad maalin walba la soo taagantihiin ood leedihiin Buhoodlaanu tegaynaa, Buqdharkayn, Buqdharkayn iyo Qorilugud maanta xoola daaqsimeed baanu ka dhiganay. Dhulka caagan weeye nabadgelyada. Habar Jeclada nabadgelyada raadinaysa meel nabadgelyada dhulkaasi ka caagan yihiin wey. Ha aaway Habar Jecladii ladnay? Aaway Habar Jecladii wadaadada ahayd? Maanta waa kuwa maleeshiyaad bay isugu baxeen. Annagaa maleeshiyaad ka dhignay, dharkii baanu kala baxnay, waanu qaawinay, way wareereen, way dawaqeen, meelay u socdaan way garan la'yihiin. Yaa way dawaqeen soo maa? Yaa waa kuwa maalin kasta afar gaari bay noo soo sawiraano, intay Leyla Calaawi iyo soo tirtiriyaan oo dhahaan bay sida arooska intay soo daba dhigaan bay halkaa ka soo hadlaan. Annaguna waanu daawanaa. War innagaa wax aragnay, war annagaa wax aragnay. Markaasaa filim ilmaada rayaal laba mid sameeya. Annaga iyo idinku marnaba islama tartami karno. Hadalkayga sooma maqli kartaan? Yaa annaga iyo idinku islama tartami karno. Mar waxaynan isula tartami karin, waxaynan isula tartami karin baa idiin sheegaya. Bal aan idiin sheego waxaan isula tartami karin baa idiin sheegaya. Habar Jeclo iyo wixiina halkaa joogo, waxaynan isula tartami karin.
Idinku annaga beel baa noo aragtaa, annaguna beel ma nihine, system baanu nahay, nidaam baanu. Xitaa haddaad ka carartaan oo tirahdaan idinku reer baa tihiin, waaya reer nagu shaabadeeya. Qabiil SSC maanta la yidhaahdo intuu dega tago u soo iibsanaya gaar ma leh, hub gaar u soo iibsanaya bisinka. Idinku ilmaada reer baad noo aragtaan, annagu haddaanu reer isisne reer isuma aragno, qabiil isuma aragno. Waxaanan isugu arag dee haddaanu qabiil nahay oo bahalkeer nahay, adduunkuma qabiil buu la xidhiidhaa. Madaxweynaha iyaga SSC Khaatumo maanta Firdhiye, dowladda China baa invitation usoo dirtay oo casuumaaduu ka helay, inkastoo magaalada Muqdisho sii marayo, laakiin invitation baa loo soo diray. Okay, ma reer baa marka dowladda China la xidhaa? Maya, lama xidhiidho. Way ka duwan tahay marka nidaamka meesha ka jira. Ya baarlamaan baanu leenahay, madax baanu leenahay, saraakiil baanu leenahay, boolis baanu leenahay, nabadgelyada kuwa ka shaqeeyaanu leenahay, traffic baanu leenahay, waxaanu leenahay taarikooyin baanu leenahay gaadhayada ku xidhan, laysankii caadiga oo dhalashadaabuu qof walba leeyahay. Macnaha nidaam diyaarsan baa meesha ka jira. Horta waxa soo hadhay hadda, haddii annaga reer walba, hal baan idiin sheegaya, reer SSC haddii la dhihi lahaa keligood macnaha ha iska fargareeyaan oo maalintay dagaal gelayaan rasaasta isagoo iska bixiyeen, shidaalka ha iska bixiyeen, maalin kasta ma marka ma reerku ma afarta qurba joogtaa bay maalin walba wareerin lahaayeen? Macnaa miyay samaynaysaa? Rasaasta lagu dagaalamo 3 milyan maalintii way ka badan tahay, iyo shidaalku way ka badan tahay, way ka badan tahay. Ma reer baa ka fargarayn karaa reer SSC ka mid a? Maya, may ka fargarayn karaan, waa xaqiiq wey, ma ka fargarayn karo. Reerka halka 3da milyan bixinaya waa kee? Waynu iska wada warhaynaaye, macquul ma noqonayso. Marka Habar Jeclo waxaan ii sheegayaa, Habar Jeclay, annagana lama chance garay. Haddaad leedihiin SSC iyo SSB uu isku mid maaha, ya annaga toos baa dowladaha ajnabiga noola soo xidhiidhaan, toos baanu wax ula degnaa, toos baanu haddaan doono military aan saanad military u helnaa oo ka duwan kuwa Soomaaliya. Dowladda Jubbaland sida igu soo degto bay annaga noogu soo degtaa, way ka duwan tahay. Marka inaa idinkoo reer ah oo halkaa joogo Cabdiraxmaan Ciro maanta raashinka idin siinayo, hadduu doono qaarkood idinka jaranayo, iyo annagu isku level ma noqonayno, waan ka duwannahay. Marka isu kala dhejinina. Marka annaga marnaba naloo challenge garayn karaa, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. Marka ilmaada rayaal, nabadda qaata. Caawa nabadaan idinkala hadlaya, Habar Jeclo, nabadda qaata. Guryihiinni baad joogtaan, reer SSC baad wax la yeelanaysaan, ku soo biira SSC. Ha Cabdiraxmaan Ciro taasuu ka shaqaynaya. Halna waa idin weydiinaya, Habar Jeclada halkan iga dhegeysan. Waxaan arkay Habar Jecla badan oo waxay leeyihiin maxaa arrinka boqor. Hal baan idiin sheegayaa marka, ya kuwa waxay yidhaahdeen maxaa qoladan meesha joogta Habar Yoonis ay uga hadli weyday meelahooda? Ile meelo badan baan hadda isku ma garanaysaa wax naga dhexeeyaanoo ciidamadeedu joogaane, maxay meelaha uga hadli waayeen bay dheheen, oo maalin walba Boqdharkayn iyo uga hadlaan. Kuwani way ka yara caqli roon yihiin kuwan. Markaas u eeg, ayagu ma rabaan hadda dagaalka inay isku fidiyaan. Kow, odaygooduna wuxuu rabaa inuu bal arrinka sulux ku dhammeeyo, wuu arkayaa, wuu qiimeynayaa. Laakiin qoladan Habar Jeclo maalintii Muuse Biixi ilaa maanta maalintuu ka tegay dhaqankii bay leeyihiin, isma bedelaan. Afarta TikTok uu joogo xitaa caqligoodu ma kordho. Maxaa faa'iida, Habar Jecloy? Dagaalkii waad gashay, 3 sanaad ku jirtay, Boqdharkeyn baa la gubay, Qoroligu duleedkaadaa la joogaa. Maxaa hadda ilaa iminka maanta idiin hirgalay? Darbigii Isaaq aa sheegan jirteen maxaad ku hesheen idinku? Bal dib u xisaabtamo, isweydiiye, annaga hana weydiinine. Anigu idinka macnaha aniga hay weydiinine, idinku bal intaad dib u xisaabisaan wixii aad halkan soo gasheen maxaad hesheen? Ma ku khasaarteen mise ma ku faa'iideen? Ya midda kale waxaa muhiima in deegaanadiina waxa ka dhaca la buunbuuniyo oo laga hadlo, laakiin deegaanada dowladda Garxajis waxa ka iyo nimanka Garxajisku halkaa jooga ma buunbuuniyaan, way qariyaan, way shibtay uga baxaan, way aamusaan, ma sheeg sheegaan, kama hadlaan. Annaga unbaaba sheegnaba mararka qaarkood, iyagu kama hadlaan. Waay dhe, waxaa la rabaa focuska in la saaro dhinacan, in dhinacan loo soo wareejiyaa la rabaa.
In hawsha halkan ka karkartaa la rabaa. Habar Jeclo inay hadda inay isdhiibto, iyada hadda ugu dhiig baxaysa. Habar Jeclo iyadaa iska dhiig baxaysa maanta. Military ahaana way ugu dhiig baxaysaa, shacab ahaana way ugu dhiig dhaqaale ahaana way ugu bax. Maanta dhaqaala meel kama soo galo, wasiirro ku filan ma haystaan, dhaqaalo fiican ma haystaan. Anagu wax badan baanu ka faa'iidnay dagaalkan, wax badan baa nooga baxay. Iyagu marka waxay kala garan laayihiin dowladdan Garxajis ay meesha keensadeen khasaare miyaynu ku qabnaa mise faa'iidaynu ku qabnaa? Bal ma idis weydiisan horta yaa Habar Jecloy. Marka ilmaada rayaal iska daaya gaadhayaashan aad maalin walba intaad afar qof oo shacaba soo saartaan oo masaakiin oo niman halkan ka qaylinaya, nimankaas iyagoon qaylin magaalada soo dhaaf oo noo imaada, halkaas sameeya, sidaa sameeya. Ilmaada rayaal, idinkoon qaylin oo waxba samayn oo soo hadlin oo war soo sheegin oo odhan waana kaasay na arkooy, waanu soo soconnaayey, waxa intayda shubin soo dhaafa oo nimankaa Shangeed jooga u imaada. Ila waa idiin muuqdaan niman idiin muuqda, maxaad halkaa uga soo qaylinaysaan? Maad u tagtaan nimanka? Caqli maaha, inaga daaya ilmaadeera. Idinkana waxba idiin tari mayso, dadkana waad xiijinaysaan. Waxaan waa la idinku bartay, naga daaya. Anigu hadda ma idin daawo, waxaanan idiin daawan dee maalin kasta niman halkaa intay soo istaagaya dhahaya waa kan Buuhoodle, waa in la wuu baxnaystay, yaa u bixi kara? Ma qaadwalayaalba isku eriya qaadkoo markay isku eriyaan bay waxay bilaabayaan midda kale, rasaas bay furayaan sidii arooskii gabdha yaryaroo la gelbinayo. Waa maxay ilmaadeerayaal dhaqankani annaga uu nagu cusub yahay? Muxuu yahay dhaqanadaasaan maanta annagu isweydiinayna? Joojiya, waxaanaa idinla hadlaye, waxyaabahaan idinku aragnay oo idinku ceebsanay bay ka mid tahay. Joojiya intaad marba isa soo sawirtaan inaad tiraahdo halkaasaanu maraynaa, waa kan rag baa waxa aad soo sawiraysaan. Shaksi annaga ka mid a haysta, shaksi annaga ka mid oo reer SSC ayaa intaa iyo inka badan meel keligii haysta. Waa Habar Jecladan halkan ka soo qaylinaysa, maxay tahay? Yaa midda wuxuu soo qoray Cabdikariim Fulay, maxaa iga rabtaa? Maxaa Fulay ku haynaade? Qolada Habar Jeclan halkan aan ka dardaarweyninayo iyaga un baan ka naxaya. Anuu runtaan u sheegay, waxaan leeyahay warniyow haddaad noo imaanaysaan halkaasaanu degannahay ilmaadeeraya. Maalin walba waa rabadaan hays xiijinina, waxna ha iska soo duubinine. Reer caalamiyo inaad maxaa jirade qoladiina ma Habar Jeclaad ahayd horta? Adigu reerka un baan dardaarweyninayaa maahaan. Waxaan leeyahay inaga daayaan leeyahay, maxaa jira dee? Yaa ya.
Saradana waa tahayoo qolka arag weerarna waa timaada, deetana waa kasoo tuurataa.
Nin iskuma ilaaliye, kumana aanan soo qabaad igu tiri oo waan ku soo qabtay meesha, iskuma ilaaliye. Bal hadal inaad waa kaas aan ku dhiibay.
Waa kula kaftamaya.
In anigu dadka ka cabsadana maahi. Haye bal, haye bal wad waaye, soo dhow. Ma Habar Jeclaad ahayd horta niyo adigu inaad haye, ma Habar Jeclaad ahayd horta? Qoladee ahayd?
Waaba si fiican baad ii garanaysaaba inaan wiil kula hadlaya inuu yahay wiil Habar Jeclaa inuu yahay.
Habar Jecladee tahay? Bal ii sheeg.
Weliba reerkeena kala.
Ya.
Dee waan ogahay qaar badan oo munaafiqiin oo reerkaabaad saaxiib la tahay, ma garanaysaa? Oo iswacwacdaan.
War qolooyin badan baanu heshiisnahay, ay dhegeyso. Habar Jecladee tahay adigu? Bal horta Habar Jeclayadan idinkiiban hadda is haysan oo qoloba meel joogtahay. Ma Habar Jecladii caadiga ahayd baa tahay mise Cimraan iyo iga daaya? Anigu nimankan Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar kuwaasaan u aqaana Habar Jecla. Dadka kale iga daa, Sambuurka iyo waxa Habar Jeclo ma aqaanin anigu. Ma aqaani.
Si fiican baad u kala taqaanaa dee. Anigu nin Maxamed Abubakar baan ahay.
Hadde niman reeshi kuwaas waa reeshi Isxaaq bay idinkula dhuuqaane. Cimraan iyo waxaasi waa niman reeshi Isxaaqe. Sambuur iyo waxaasi idinku masikan sheegtaane maahe. Haye.
Jooji leef leef. Annaga horta niyo meel kasta adu qaabkan aad u dhaqanto anaa u dhaqmaa. Waxaan tagaa qolalkaa, waxaan tagaa muxuu ahaa hartigaan tagaa, ma garata? Dabeetana Majeerteen iyo Dhulbahantaan madaxa isu geliyaa, ma fahanta?
Maya.
Ogaadeen iyo Dhulbahantaan madaxa isu geliyaa, ma garata?
Waay.
Marka baashana dee imika waxa weeye hartiga lagu
Ni anu dee saa kuma dhinaad, anigu waxbaan madaxa isu geliyaa dee. Anigu horta qof weyn baan ahay oo dad caqli loo.
Ana teedu waa caddahay, ana teedu waa caddahay, ma cadaysanaysid.
Haye, bal hadal waaye.
Ana teedu waa caddahay, ma fahanta?
Waay.
Ya.
Ninka Majeerteen iyo ninka Dhulbahantiyo ninka Ogaadena meel isugu yimaado, saddexdooda anugu miinaan dhex dhigaa.
Waay, adoo Habar Jeclaa, adoo Habar Jeclaa.
Haa, danteeda ku jirta. Waan kala ilaaliyaa inay heshiiyaan oo meel isugu yimaadaan oo koob shaah roodhida ay ku wada dhuuqaan ma ogoli. Weliba nimanka Majeerteen
Waba nin caqli badan, Habar Jeclo, nin caqli badan baad tahay markaas hadda adoo Habar Jeclaa saas samayn kartid.
weliba Weliba anigu qolada Majeerteen saaxiib baan nahayoo waxa weeye waa isleefleefi jirnayoo halkaa baa cumushirkayga isu socon jirayoo dee waa garanaysa ilaa Burco ilaa Garowe.
Xagee weeye marka, xagee wax mareen marka? Ganacsigu xaguu maray aad leefleeftida?
Maya dee hadda Intii aan dagaal eeg intii.
goorma?